Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Kusoo dhawaada channelkayga Som Cooking. Asxaaba, maanta waxaa rabaa inaan idiin sameeyo kabaab oo chicken laga sameynayo oo maasha Allah macaan badan, insha Allah, macal qudaartiisa. Daawasho wanaagsan. Meeshan waxaa ku haystaa nus kiilo chicken shiidan ah. Waxaan kaloo inta ku haystaa gram flour. Isku qaldin corn flour iyo gram flour, labay kala yihiin. Corn flour waa kan oo xalwada lagu sameeyo, gram flour laakiin waxaa waaye kan oo lagu sameeyo waxyaabo kale lagu darsado. Ha isku qaldin, labay kala yihiin. Meesha waxaa ku haystaa ginger ama zanjabiil oo diyaarsan oo shiidan inta ku jiro, maasha Allah. Iyo waxaa haystaa oo kale basal jab, barbarooni jab, laba xabo oo basbaas ah, hal xabo bardho yar oo qiyaas adi normal yaraan xigeen ah, xoogaa yar. Waxaa kaloo haystaa kabsar caleen, xabad ukun ah. Ukunta waa qasayaa, markaas inta u baahda ku darsanayaa. Adi kiilada hilib, kiilada chickenka waxaa ku darsan kartaa hal xabo ukun ah, laakiin hadda waa inaa qaso oo qaar ah ku daro, insha Allah. Asxaabi, waa arkaysiin, maasha Allah, halahaas aa u baahannahay. Sidaan iskugu dareyno ila socda. Wixii carfis ahne gadaal insha Allah ka sheegi doonaa. Markii aan intaan isku qasno aan gadaal ka sameyn doonaa, insha Allah. Basashan iyo waxaan waa in maxaa la dhahaa hooshid, ama haddaa haysato mashiin aa ku shiidid, mashiinka hal mar ku wada shiidan kartaa, waa ku darsan kartaa. Ama kale waxaa sameyn kartaa, waxaa sameysan kartaa, waa hoolan kartaa. Marka aniga mashiina ku shiidanaya, haddaa rabtidna waa hoolan kartaa, wax dhib ma lahan. Asxaab, waa arkaysii, mashiinkan aan haystaa oo bijiyaha iyo lagu shiito. Haddaa haysanin waxaa isticmaali kartaa bahashaana isticmaali kartaa oo ku hoolinaysaa oo lagu hoosho, maxaa la dhahaa, toonta iyo waxaas aa ku hoolinaya, insha Allah. Haddaa haysanin noocan dhib ma lahan. Okay, hadda waxaa sameynayaa, waan shiidayaa. Halkan asxaabi waa isku shiiday kulli. Waxyar biyaha oo dhiicaankaas tirada badan waxyar ka miirayaa. Waa arkaysiin, caana miirka waxyar ku miirayaa, biyahaas xoogaa yar ka bixinayaa. Kadibna waxaan ku darayaa hilibkii noo shiidnaay. Biyahaas waxyar ka miirayaa. Haddaa caana miir haysanin, maro nadiif ah aa biyaha uga miiraysaa waxyar. Dhiicaanka xoogaa ka bixinayaa, biyo dhalaaya marka la shiiday samaan. Haddaa lasaan chickenka ugu dartid, chickenka dhan wuu jilcayaa. Marka xoogaa yaraan ka bixinayaa. Maasha Allah, asxaabi, waa arkaysiin alaabtii aan soo shiidanay, waxyar dhiicaanka aan ka miiray, meeshaana kusoo shubtay. Hadda waxay noqonaysaa kulli inaan isku qasno, sima isku dhexgelin, insha Allah. Halkan asxaabey, alaabtaana hadda isku qasanaynaa, waa arkaysiin. Iyo kabsar caleen. Kabsar caleenta kuma shiidin, si yar yara u jarjaray. Haddaa rabtid waa ku shiidan kartaa, laakiin aniga saana iska jeclahay inaan xoogaa aan ka dareemo kabsar caleenta. Zanjabiilkii wax yaraa ku darsanayaa. Wax yaraa ku darsada zanjabiilka. Haddaa rabtid zanjabiil oo fresh ah haysatidne, kaasaaba fiican, aa hoolan kartaa. Kan xataa fresh camal waaye, laakiin wuu diyaarsan yahay. Haddaad intooda haysanin, waxaa sameyn kartaa wax yar oo zanjabiilka budada waa ku darsan kartaa. Maasha Allah, wax yacni oo qasab waxaan sameey ah ma jiro. Wixii aa haysatid oo carfisna waa ku darsan kartaa. Hadda waxaa ku darsanayaa oo haystaa oo hoolanayaa hadda filfil. Filfisha xooga u isticmaala ani inta badan cuntada waa ku daraa. Ujeediin, filfil madow waa ku daray. Okay, waxaan ku darsanayaa curry masala wax yar. Haddaa haysanin, xawaajiga aad jeceshahay iyo carfiska aad jeceshahay iyo basbaas guduud iyo wixii markaad aad haysatid oo adi aad jeceshahay ku darsan kartaa. Okay, xawaaji dhuuban oo la dubay oo la shiiday ama mid diyaar shiidan aad soo gadan kartaa. Waxoogaa ku darsaday ilaa qaando camal aa ku darsaday. Okay, waxaa ku darsanayaa oo kale wax yar oo haruud ah. Okay, waxaa dhiman oo kale oo ku darayaa bas cusbo ama maraq digaag, wixii markaas adiga aad jeceshahay. Okay, hadda waxaa ku darayaa wax yar cusbo ah. Waa ku daraya, waa iska qiyaasta intii kugu filan. Kadib waa baroobeene.
Gacanteeda inaa ku qastaa iroon, gacantaa la galayaa, glovestaa soo gashtay. Ukunta waa arkaysiin, saana u qasayaa, wax yaraa ku darayaa, xabadda haafkeed camalaa ku daray. Okay, waxaan ku darayaa oo kale gram flour, kiskisa ugu darsanaysaa, intaas dheysa kugu filan tahay. Hadda wax yaraa ku daray. Haddaa gram flour aa haysanin, waxaa ku darsan kartaa wax yar oo corn flour ah ama wax yar oo bur ah. Wixii aa haysatid aa ku bedelinaysaa. Saana isku qasayaa, kulli waa isku rifaaqayaa. Ani waxaa sameeyaa Ramadaanka intuu soo galin marka hore inta badan hilib aa sameeyaa. Hadda abaaya iga soo codsatay chickenkan, maasha Allah macaan waaye, laakiin dadka qaar oo chicken cunayn gurigeena joogo, saas darteed hilib aa u badanahay. Waxaa sameeyaa hilibka markaa soo gadanayo dukaamada kasoo gadanaya hilibka, waxaa u geystaa bardhada, karootada, waxa dhan ayuka fresh ah meesha ka gataa. Waxaan dhahaa ii shiida hilibka, igu dhex shiida hilibka. Shiishiidka aan soo gato marka la ii shiido, waa la iigu dabamarinaa, iyakana waa lagu dhex, waa la shiidayaa, waa la isku kee darayaa. Marka hadhow marka gurimaada waa isku rifaaqa, ukunta iyo kana ku daranaya bas, inta kale diyaaray yihiin. Haddaa haysanin oo meel lagu shiida aa haysaninne, dhib ma leh, saa camal oo u samaysan kartaa. Hadda waxaa idinku talagalay oo u sameynaya kan waa awood markaa hilibka soo gadanaya inaa kusoo shiito, laakiin inaa idinka idin tusiyo qaabka idinkugu fudud oo u samaysan kartiin. Sida dadka Soomaaliya joogo saa u maleynayo ma haystaan meel lagu shiidayo, saana u samaysan kartiin. Chickenka soo gadanaysiin, saana u samaysan kartiin. Okay, waa ujeedin, hadda waa diyaar, maasha Allah, wax ka maqan ma leh. Hadda waxaa noo dhiman bas inaan dubno qaabka u sameynayno. Haddaad kuuskuusan kartaa, laakiin ani qaabka loo jeclahaa jiro oo u sameeyo. Insha Allah ila daawado, wax yar kadib waa sameynayna haduu Ilaahay idmo. Maasha Allah asxaabi, waa noo diyaar. Hadda saliidiyaa dabka noo saaran. Kan hadaarta waa ku darsan kartaa, kanaan ku darsanayaa wax yar. Marka hore waan ka ilaabay, waa ku darsadaa inta badan. Haddaa rabtid waa, haddaa rabaa iska dhaafi kartaa, basbaas gaduudan waaye. Asxaabi, waa arkaysiin, meeshan waxaa ku haystaa bac, waa bac nadiif ah oo bacda markii hilibka lasoo gadanayo oo dadka la siiyo oo hilibka lagu xirxirto, ama kale aad soo gadan kartid adi keliga hadaa rabtid. Waa bacda hilibka lagu xirto oo filinjeerka lagu gashto, qof walba oo yaqaanaa. Okay, tana kala jarayaa, bacdana marka ku habeynayaa kabaabka qaabka aan rabo inaan u sameeyo. Okay, waa arkaysiin, bacdana meesha saan u fidsanaysaa ayadoo saliid dab ku saaran. Okay, si aysan kaaga dhigin waa inaad soo qaadato wax yar oo biyo ah. Baaquli waxaa kusoo qaata wax yar biyo ah. Ko meeshan waxaa marinaa biyo yar. Okay, gacanteedana way ii qoysantahay moogtahay. Waxaan soo qaadanayaa kuuskan oo chickenka ah, saana markaas ugu sisimayaa sida markaas adiga aad jeceshahay, qaabka aad jeceshahay aa u sameysanaysaa. Saana ugu sisimaysaa bacda. Bacdan waxaa u sameynaysaa si yacni oo kaaga dhadhegin waxaa u sameynaysaa. Kadib qaabka isticmaaleysiin anaa idin sheegayo. Wareeg wareegaa ka dhiganaya, waa arkaysiin. Butac zaaidna maka dhigaysid, khafiif zaaidna maka dhigaysid, saana u sameynaysaa. Kadibna saliidii oo ku diyaarsan oo ku kululaata xoogaa aad soo qaadanaya, waa ku ridaysaa. Qaabkan insha Allah waa tusinaya. Saliidda wax yar oo ii kululaanaysaa. Waa kana asxaabay, gacanta soo kaaga dhigin, iska qooy mar walbo. Saana dhehaysaa, waa arkaysa, saana usoo qaadanaysaa. Hadda waxaa ku ridanayaa saliidda. Marka asxaabay, saana saliidda ugu ridaya. Xabad intay sii karayso, xabadda kalaa sameynaya haddana saan.
Si warwareega u sameynaysaa, isku day inaa isla ekeysiisid soo qurux kugu soo baxo. Xabadii xabad qiyaas ahaan la eg inaad sameysid, saasuu ku qurux badnaanayaa. Isla sida hadda aa yeelale, haddana bacda le saan usoo laabay, gacantaada iska qoynaysay kaaga dhigin. Saan saliidda markaas ku ridaysaa. Waa kan saliiddii aa ku ridaysaa, ma arkaysiin? Kii hore aa ku riday waa iisii gaduudinayaa. Hal dhinac markuu ka gaduuto, dhinac kale aa u gadinaysaa. Waa arkaysiin, maasha Allah. Saana ku wadeynaa asxaabey, saana kusoo dhameyneynaa insha Allah. Ila socda. Kan maasha Allah wuu noo bislaaday, waa arkaysiin. Kanna wuu noo bislaanayaa. Maasha Allah asxaab, waa arkaysiin, saana kusoo dhameynayaa. Gram flourka ama maskaxdeeda ku taagnaa Soomaali wax lagu dhahaayo waxaa u maleynaa shurumbo, wax saas camal lagu dhahaa shurumbo. Commentiga insha Allah idinkugu soo qori doonaa. Ani Soomaali ahaan si fiican mugu aqaani, laakiin shurumbo in la dhahaa u maleynaa, shurumbo wax saas camal. Insha Allah waa fiirinayaa magaciisa saxda ah, commentiga idinkugu soo qorayaa. Laakiin Soomaaliya waa laga helayaa, hadda soo xasuusta, Soomaaliya waa laga helaa. Waxay sameeyaan wejiga ay marsadaan Soomaalida, saasaa kusoo xasuustay. Wejiga waa marsadaa, maasha Allah, qurux oo wejiga ka dhigayaa. Waa arkaysiin asxaabi, maasha Allah, saana kusoo dhameynaa. Waxaa kusii fiican yahay haddana kabaabkan saliid dhan makaa galaayo, saliid in lagu dubina umaleynaysa, saliid dhan makaa yeelanayo, maasha Allah waaye. Waa arkaysiin, midib dahabi qurux badan markuu kuu noqdoba waa ka bixinaysaa. Dhinacu ka gaduuto waa u gadinaya dhinac kale dhag, maasha Allah. Wax dhib badanna ma ahan, waana macaan, maasha Allah. Waa kabaab oo Asian kabaab, maasha Allah, aada uga helay. Wax kastoo aa ka helana waxaa isku dayaa inaa sameeyo. Idinkana maxaa sugaysiin? Wixii anigaha aan barto idinkana waa idinla wadaagayaa insha Allah. Wax walba oo fikrad oo maskaxdeeda ku jira ama wixii igu soo kordhabo, markasta waxaa jeclaa inaa idinla wadaago, maasha Allah. Insha Allah asxaabi, saa noogu soo dhameynaa, natiijada waa isla wada arkaynaa sida ay noqoto, maasha Allah. Asxaabe, waa arkaysiin kabaabka markaa noo soo diyaariyey, si khudaartiisa waxaa jeceshaha ku cunaysaa, maasha Allah. Saana kusoo baxay quruxdaas, macaantana hee way ka daran tahay. Insha Allah waxaa rajeynaa inaad ka heshiin ood ka faa'iidaysatiin. Waadna mahadsantihiin.